Suuqa kala iibsiga caawa waa naar naar waay in yar. Weliba saacadii ugu dambeeyey Man City oo ciyaartooy lama filaan ah ka baxay, arrinta Rodri kooxda kubadda cagta Barcelona, yarkii Fred ahaa, Godfred, oo gebi ahaan macsalaameeyey qaaradda Yurub, kooxda kubadda cagta Napoli oo ka kalluumaysatay Chelsea. Waxaa kula wadaagi doonaa Scholes oo kasoo horjeestay guud ahaanba kooxda kubadda cagta Man United, kadibna doortay kooxda Man City. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa kaa codsanaa muuqaalkan aan like ku bilowdo, subscribe ka dhigto, gambeelka furto, asxaabta kala wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Inanoo muuqaalka like saarto waa inanoo muuqaalka dad badan gaaro. Waxaa ku soconaa wadada 50,000 oo subscribe. Aad iyo aad waa mahadsantiin dhammaantiin. Saacadii ugu dambeeyey, weliba halkii saac ee lasoo dhaafay, suuqa kala iibsiga wuxuu ahaa mid naar naar ah oo "Here we go, here we go, here we go", saasay u socotay baasha. Haddaba waxaa filaya mid kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan in "here we go" lasoo dhaho. Ciyaartooy aan ka filinaynin in "here we go" la dhahaayo ayaa hoosta iga soo geliyay Fabrizio. Yarkan Tijjani Reijnders la dhaho oo Holandeeska ah oo Manchester City sanadkii hore lasoo qaadatay oo kooxda AC Milan u shidneed ayaa hadda wuxuu aaday Alqadeesha lagu leeyahay horyaalka Sacuudiga. Weliba kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka Sacuudiga ma aha, walaalkii. Waxaa kuu sheegay fahan Tijjani Reijnders, ciyaaryahanka Holandeeska khadka dhex cajiibka ah, ayaa wuxuu aaday horyaalka Sacuudiga. Haba aada ma xumee, wuxuu aaday koox Alqadeesh la dhaho. Ninkii Naaja ahaa Real Madrid u dheeli jiray kooxduu jooguu aaday Alqadeeshtan. Aubameyang hataa waa aaday ninkan, laakiin prime oo Alqadeesh ku aaday hadda ma joogaa qaarad Yurub. Muxuu ka qabsaday ninkan? Miss footballku waa isbedelay. Ana wax ay sheegaa Reijndersa Sacuudi aadaya marna kuma fikireen. Waa ciyaartooy da'yar ah, weliba prime nooc ugu fiican ah. Waa ciyaartooy asalkiisii Hindi waa la dhahaa, laakiin dadka badanaa ma aqaan, Lubnanes inuu yahay umleyna. Ninkan Holandeeson u dheelaa, xulka Holandees u dheelaa, AC Milan u shidneed. Ninkan wuxuu ku jiray mid kamid ah ciyaartooyda qadka dhex ugu fiican kooxda AC Milan oo ku jiray xil ciyaareedkii hadda la dhamaaday ka horeeyey. Pep Guardiola ninka bandhigiisa intuu ka yaabay soo qaatay, lasoo saxiixday. Hal xilli ciyaareed kadib Reijndersa baxaayo inaa ku fikri iska dhaafee, xitaa kuma fikirin ninkaana horyaalka Sacuudi aadaayo. Intaas waxaa kaaga sii daran ninka Enzo Maresca ah intuu cabqari weyn yahay. Ninka Kovacic wuxuu ku haystaa kooxda Man City. Reijnderskana la fasaxa oo kuboobay ka waran. Kovacic oo waayeel ah waxaa lagu haystaa kooxda Man City. Abaay abaay, 50 milyan bis ah Alkhadiish laga siiyey Reijnders. 50 milyan aa laga qaatay kooxda Alqadeesh oradaa leh. Hadda ninkan maxaa faa'iido ugu jiro Alqadeesh oo ku biiro, maadaama qaaradda Yurub oo ka tagay horyaalka Premier League? Kooxaha kale big sixka hadda sida Tottenham hadduu aadi lahaa okay ahleyd, haddii Aston Villa uu aadi lahaa, hadduu aadi lahaa iyo sheegnay Newcastle oo kale, yani kooxahaas oo kale hadduu aadi lahaa xataa okay ahleyd. War La Liga Atletico Madrid iyo Villarreal iyo Real Sociedad iyo hadduu aadi lahaa xataa okay ahleyd. Still qaaradda Yurub waa joogi lahaa, xitaa Europa League ha dheelo. Laakiin isagoo ku jiro primekan inuu baxo oo Sacuudi aado, no. Calaa itixaal, Man City iyo Enzo Maresca waxay dheelayaan shax weyn. Marka waxay rabaan lacagta Enzo Fernandez inay soo xareeyaan. Saawada ognahay, Enzo Fernandez kooxda Chelsea waxay dhahday: "War kor iyo bood, dhulka u bood, 120 milyan la rabaa." Ani meesha ritinka keena 120 milyan la rabaa. 120-ka milyan ay rabaan marka inay ka keenaan ninkan Savinho la leeyahay oo Man City u dheelo oo Tottenham u foolanayso iyo ninkaa la leeyahay Reijnders. Hadda 50 ay hayaan. Savinhaas haddii 60 ilaa 70 ay kaga gataan kooxda ay sheeg markaa Tottenham, boqol iyo xoogaa xoogaa waa 10 milyan bisay ku darayaan. Enzo Fernandez soo qaadanaya, yacni 120-ka milyan saasay rabaan, ama 118 milyan, 115 milyan oo kale xataa way kusoo qaadan karaan. 120 markay Chelsea ku dhigayso Enzo, 115 waa kaga soo qaadan kartaa. Saxiixan runtii wuxuu noqday saxiix shock ah. Ciyaaryahan xil ciyaareedka xilciyaareedka ku horreeyay u shidhneyd kooxda AC Milan ee horyaalka Talyaaniga, xitaa saddex jeer wuxuu ku guuleystay markuu joogo kooxda AC Milan ciyaaryahanka ugu fiican, yacni xil ciyaareedka kooxda AC Milan. Ciyaartooy noocaas oo kale Alkhadeesh aaday. Weli waxaa lagu leeyahay ninkan 5ta sana hadday soo socota 100 milyan ayuu ka qaadan doonaa kooxda Alqadeesh. Xoogaa dhadhac fiican waaye, yacni ma khasaarin, lacag fiicana usoo xaroonayso. 5 sana hadda soo socota 100 milyan iska dhaafee, $10,000 meel maku ogaani. Xaqiiq maa ku yaabase, 100 milyan oo ninkaa qaadanaya 5 sana hadda soo socoto. Niyo carabtaan ama falanqeeya u noqdaa saaxiibo, yaa iga soo dhameeya niyo aniga carabtaan. War 100 milyan ma ka rabo kaliya carabtaan. Ani meel ha igu sheegaan $2,000 le meel ha igu sheegaan bishii, $2,000 le bishii meel ha igu sheegaan. Madko labadaada kun dollar waa kinaa, gurigan seexo, jiifo, soo kac, yacni xaruntaas falanqeynta aad waxyaaro falanqey kasoo tag. Shaqadeeda intaas.
2,000 oo bis bis, please, 2,000. Arrinta Rodri intay maraysaa? Dhalinyarta badanaa way isoo weydiiyaan, madkoo Rodri xaaladiis intay maray, ka hadal Rodri, maxaa looga aamusa Rodri? Su-aalo badanaa iga imaada Rodri. Haddaba Rodri, saa wada ogtihiin, yacni koox markay rabto inay ciyaartooy qaadato, ciyaaryaanka yacni focuskay saartaa. Kooxda Barcelona waxay u muuqataa inay kasii gaabsanayso ninka Rodri ah, walow hadda saacadihii ugu dambeeyla lahaa isku soo dhawaasho weynaa jirto dhanka Man City iyo dhanka Barcelona. Barcelona weliba dalab labaad ay dirtay oo 60 milyan plus 5 milyan oo qaraaca ku jirto oo gunuguni iyo waxaas ku jirto, waa laga soo diiday. Mar kale aabaanad lasoo saaray kooxda Barcelona oo reject lasoo siiyey, oo dalabka koowaad 45-ta milyan plus 5-ta milyan plus 10-ka milyan, 55-ta milyan waa laga soo diiday. Dalabkii labaad oo maanta ay dirtay kooxda Barcelona waa laga soo diiday. Mar kale ayaa hadda reject lasoo siiyey. Dalabka maanta kooxda Barcelona laga soo diiday 56 milyan plus 10 milyan, 66 milyan ayaa laga soo diiday kooxda Barcelona. Hadda su-aasha isweydiinayna waxay tahay, kooxdan Man City ah, yacni inta aysan soo gelin Barcelona tartankan, Rodri kaliya waxay ku rabtay qiimo ahaan 60 milyan. Maxay tahay hadda 66 milyan Barcelona u gaartay? Sababtay Rodri u ogolaalaadahay inay u fasaxdo? Waa su-aal la isweydiinaya, mogtaa. Mararka qaar waxaa is leedahay, neo Man City xujo may wadataa oo Rodri ummaddaa may ku waabinaysaa oo xilli ciyaareed kale inay haysato may rabtaa? Mararka qaar isweydiinaya, bini aadanaa tahay. Fiiri, tusaale ahaan ninkan inta aysan soo gelin kooxda Barcelona tartankiisa, yacni Real Madrid 40 milyan ilaa ay 50 milyan ay ku rabtay ninkan mo. Okay, tartanka say rabtay u dhaceen oo waxaa soo gashay Barcelona soo gashay, halka Bayern Munchen iyo PSG oo si shaqsi ah u diiday Rodri, oo wuxuu dhahay dadkan hadday tartanka soo galaan xataa ani ma rabo, habeen maalinna ma rabo. Barcelona maadaama ay tartanka soo gashay, dabinka ay Barcelona kusoo dhacday, Man City waxay ugu dambeyn raali ahayd markaas in loogu qaato ninkan 60 milyan. Saabada ognahay, 60 milyan maa Rodri laga dhiibaa oo dhaawac ah oo ACL galay oo dhabarka hadda laga qalay, xilli ciyaareedkan bilowgiis maqnaanayo? Suurtagal ma aha. Waa taa leen mogta, 60 milyan ilaa 55 milyan waa lagu heri karaa taa leen. Barcelonadii marka waa lagu ballaartino hebel, yacni Salaano igu soo galay, ma fahanti? Kadibna dharkii inuu ila xirtoo bilaabay, yacni dhuudhuwa igu soo galay, waa igu ballaartay. Haddaa maqli jirtay, Barcelona lagu sameynayo shaxdaas. Haddaba ninka Rodri ah 60 milyan ayay maanta Barcelona dhiibtay plus 6 milyan kale, 66 milyan waa laga soo diiday. Waa 70 milyan oo 2 milyan ka dhiman, waa laga soo diiday. Waxaa la dhahay haddii aad rabtaan Rodri waa in aad dhiibtaan 80 milyan ama 75 milyan. Saa wada ognahay marka kooxda kubadda cagta Barcelona haddii hadda ay ogolaato in ay bixiso 70 milyan, Man City way siin doontaa Rodri, sababtoo ah Man City way ku faraxsan tahayba inay gado ninkan Rodri ah. Sababta ugu weynaa waxay tahay ciyaaryahan Rodri isagaan rabin inuu u ciyaaro kooxda Man City xilli ciyaareedka socdo. Taasaa waxay keenaysaa marka in kooxdu ay lacag raadiso. Sidaa awgeed marka kooxda Man City lacagay rabtaa, lacagtiina Barcelona hadda 70 milyan aa la dhahay. 70-kaas milyan haddii miiska isoo saarta Barca ama 75 milyan, Rodri fartaa laga saaraa. Waa bilxaqiiq, waa Man City lacagtaasay rabtaa. Laakiin hal su-aalaa meesha taala, su-aashaas oo ka jawaabid u baahan, qof kastaana laga rabaa oo football fan inuu ka jawaabo. Su-aasha waxay tahay, maxay usoo qaadanaya Barcelona Rodri? Muxuu kusoo kordhin karaa Barcelona Rodri? Waa su-aal ay tahay in laga jawaabo, mogta. Waxaa lagu leeyahay maadaama Frenkie de Jong oo ka dhaawacmay kooxda Barcelona oo bedelkiisa ay raadinayaan, maadaama 3 bil 4 bil miya meelaha oo maqnaanaya hadduu qaliin galo, bedelkiisa maadaamay u baahan yihiin, yacni waxay ahayd inay doontaana lagu leeyahay ciyaartooy da-yar ah, ciyaartooy yacni iisheeg oo u baahan inuu dadka isbaro, ciyaartooy dadaal joogto ah la imaan kara, ciyaartooy aan ACL galin, ciyaartooy aan dhaawacnayn ayay ku heli kartaa Barcelona. Laakiin De Jong kaa dhaawac, Rodri dhaawac ACL galay, ACL marka laga soo tago, haddana Rodri oo 30 jir ah oo haddana dhabarka laga qalay oo hadda World Cup markoo dhamaaday hadda wuu qalin yahay Rodri, dhaawac waaye. Maadaama De Jongkaagi kaa dhaawacan yahay, bedelkiisa aad raadinaysa, maxaa ciyaartooy dhaawac u iibsanay? Waa su-aal ay tahay in laga jawaabo. Taageerayaasha Barcelona, iga jawaabo su-aashaas. Ninaa kaa dhaawacma, De Jong waay, ciyaartooy waa dhaawacmaa, sax, waa qaliinoo galaa. Okay, qaliin jilibkuu mari doonaa, bedelkiisaa rabtaa inaa horyaalka bilowgiisa aa yacni sii keysatid. Okay, suuq ciyaartooy badanaa jiro, ciyaartooydaas ma raadsatid oo weli da'yare eh? Kobbie Mainoo waa heli kartaa oo adi aa yacni isheg systemkaaga yacni aad iyo aad ugu xoojin kartid. Ciyaartooy kale oo badanaa heli kartaa, Enzo Fernandezkana heli kartaa oo Chelsea joogo. Yacni Rodri oo 30 jir ah oo ACL ah oo dhabar ka qalan, maxaa ka doontaa? 80 milyan haddaa kasoo bixisid, De Jong dhaawac, Rodri dhaawac, maxaa ka faa'iideysaa marka?
Su-aashaas iga jawaaba. Su-aasha qofka jawaabi kara ma ku jiraa intiinaan meesha ka hadlayan? Fahma haddii aniga meelo fofoga ka hadluyahay. De Jong dhaawac waa, bedelkiisa raadiso mu ahaa. Okay, meel yidhi bedelkiisa ciyaartooy fiyo maarata. Kooxda kubadda cagta Napoli oo ka dhex khadiisay kooxda Chelsea. Haddaba Chelseaba jooga, difaacyadii dhan Alonso waa buriyey, oo nimankii xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyay dheelayay Alonso waa kala raacdiyey. Haddaba ninkii Balotelli maa lahaa, ninka dheerka ah, madowga ah, qalqal gurigiisu waa ninkaas Balotelli la dhahaa, center back uu ciyaaraa, waa nin dheeroo madow oo madax dhoowan. Ninkaas aa ujeedid, war kubaddan meeshan bokiska waay ma yaqaano, kubad caqli leh oo maskaxiisan ma yaqaano, kubaddan gees u furay dhexdan ka daa ma yaqaano. Ninkaas Chelsea hadda amaahlay ku dhiibtay, toos ha ugado, ha inkarta xataa Chelsea. War waxaa arkay riskiyada ugu badan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay iyo xilli ciyaareedkii ka horreeyey, ninkaana qaatay, Balotelli qaatay. War baaskaas mar waxaa jirta oo lagu soo furo dhexdaas, iyo mar waxaa jirta baas geesaha yacni lala ciyaaraa jirto oo line-ka jumping lala ciyaaro, dubaha iyo tareega lala ciyaaro. Mar yacni kubadda oo loo boobsiyaa jirto. Ninkaa garabka ah kubadihiisa badanaa haddaa aragtid counter attack ma leh, oo difaaca center back waxaa la rabaa inuu la socdo dhaqaaqa ciyaaryahanka weerarkaa la rabaa. Mararka qaar kooxda weerar lagu soo yahay, rogaal celis deg deg inuu sameeyaa la rabaa, alaabta Van Dijk oo kale, alaabta Arnold oo kale, alaabta Ramos iyo Pepe samey jirin oo kale. Kooxda markay kusoo weerarto, kubadda ay ka dhigato oo kale, isla markii weerarkaaga dhaqaaqiisa kubadda ma leh. Waxaas keliya wuxuu yaqaanaa baas la furo oo laboowaa laga soo dhelinayo. Kulan waxaa xasuustaa laba gool oo asi dhiibtay khaladkeeda lahaa laga dheliy Chelsea, labadaas goolaan looga badiyay. Marka ninkii ayaa Napoli ka qaadatay, qaab amaaha loogu qaatay. Napoli heshiiska waxaa ku jiro ciyaaryahanka hadduu xilli ciyaareedkan fiicnaado kadib toosa u qaadanayna oo waa gadanayna. Chelsea alxamdulilah dhah, ninkan haddaba niga baxay, war dabaaldega, xaflad dhigta. Balotelli laa yar madow waaye oo Faransiisko ka imaaday asalkiisa. Chelsea yaaba joogaba, waa lagu kala tagay Chelsea. Yarkii Chalobah ah waa baxay. Magacday horta dadkaan magacii ugu garaacayaan mugta walaalkii Chalobah aa lagu dhaha walaalkii. Haye, Chukwuemeka. Intaas waxaa kaaga sii daran Balotelli aa la dhaabo. War meeshan kii magac ahaa waa u fadhiyaa. Magac waxaa arkay mararka qaar dusha dhan magaca aab yacni buuxiibo Chelsea. Calaa itaxaal, Balotelli markuu baxay, Chalobah ka horeeyey oo kooxda Como ku biiray Talyaaniga, labadaba Talyaaniga isla aadeen. Chelsea difaacyadii waaweynaa haddana intay ka waaweyn mogta, difaacyadii waaweynaa dhan waa fasaxooyin Chelsea. Calaa itaxaal, Alonso markuu imaanaya uu sheegay, wuxuu dhahay: war kooxdan ciyaartooya laga diraa, ciyaartooya lagu keenaa, kuwa muhiimku eena waa reebtay. Toddoba ciyaartooya muhiimiya oo dhahay, toddobadas ciyaartooy waa reebtay. Ninkan nin caqli badan waaye Xabi Alonso. Ciyaartooyda qaar suuqa ku qofay, ninkii Aston Villa amaah kusiin karo ku siiyey, kan oo yacni koox kale ku qaariji karo waa ku qaarijiyey. Hadda yarkii Jackson ahaa waa wareersanya naftirkiisa, Jackson xataa inuu baxaa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa qaaradda Yurub macsalaameeyey Godfred. Waa taqaaniin Alfred, muxuu laacib ahaa reer Manchester United, sankeena ay geli jireen ninkaas. Freda dheeloy caawa aa lagu dhahaa, abaay abaay, war Manchester City aa la dheelowsaa, war Chelsea aa la dheelowsaa, war Liverpool aa la dheelowsaa. May waxaas madka caadi waa hee, maxaa dhacay? Godfreda jooga lagu leeyahay. Walba Fredkaas hadduu kubad xakameyn lahaa, hadduu kubad kusoo jiidato yacni ciyaari lahaa, hadduu wax kaa daamnood gareyn lahaa, hadduu physical kugu garaaci lahaa, hadduu sida Pogba oo kale u ciyaari lahaa, maxaa kaa bi'i lahaa? Ninkaa Fred la leeyahay wax waa kuu qurxinayna markay ku dhahan taageerayaasha Man United istaagay kaa ridahan. Yarkan Fred ah woo baxay, wuxuu aaday horyaalka Brazil uu aaday, Atletico Mineiro koox la dhaho ayuu ninkaas aaday. Walaalkii waa ku daayay Godfrey Fred, qaaradda Yurub waa macsalaamiyey. Goodkii Manchester United waa ku daayay ninkaas, waa baxay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday weliba arrin la yaab le noqotay, ninkan Paul Scholes ah oo haliyay kooxda kubadda cagta Man United ah intuu meel soo fadhiistay wareysi uu bixiyey. Kadib wareyskaas ayaa baraha bulshada haysto. Taageerayaal badan oo kooxda kubadda cagta Man United ah ayaa ka xanaaqay ninkan wareysigu bixiyey. Haddaba Scholes wuxuu ku leeyahay: waqtigan la joogo haddii anoo Scholes ah, ciyaartooy da'yar ah allaha oo fursad u haysan lahaa inaan kubadda cagta ciyaaro, xaqiiq wuxuu ku leeyahay haddii liisoo bandhigo Man United iyo Man City, Waxaa qaadan lahaa Man City oo kuleeyahay, oo Man City a ku biiri lahaa, Man City a u ciyaari lahaa, sababtoo ah waa koox guuleysanaysa. 10kii sano ama 15kii sano lasoo dhaafay waa kooxda ugu fiican magaalada Manchester oo kuleeyahay. Marka anigana caruurteyda waxaan geyn lahaa akademikada Man City oo kuleeyahay, halkii aan geyn lahaa akademikada Man United oo kuleeyahay. Haddii ciyaartoy da'yar ah ahaan lahaana, waxaa ku biiri lahaa kooxda Man City halkii aan ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Man United oo kuleeyahay. Markaasaa lagu wada kac ninkan kii karbaash ah waa ku socdaale maa dhahdaa, nagtaa lagu hayaa. Hadday noqoleed Instagram, hadday noqotay Twitter, hadday noqoleed TikTok, hadday noqoleed Facebook, meel kasta oo loogu hadlo kubadda cagta oo sawirkiisa, qoraalkiis lasoo dhigo, ninkaa waa lagu karbaashuyaa. Dhac dhac, damiinuu ahaa, annagaa waa camiri jirnay, wuxuu ogaa ma laha. Sir Alex Ferguson soo saaray Manchester United inuu u mahad celiyo waayo, waxaana legend noo eh kana haliyeyno eh kooxda waxay u tooslaada. Soomaalidii ma aha, gaaladii a afka furteen. Waxaa laleeyahay kan camalaan ugu dhex jiro. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo aad iyo aad loo ammaanay kadib markii xalay ciyaartii Super Cup final si degan oo u dhexdhexaadiyey. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan marka hore ninkii Buffon ahaa ayaa ammaanay. Buffon waa taqaaniin, waa goalkeeperkii kooxda Juventus ee cajuusta, waa ninkii xulka qaranka Talyaaniga yacni isha ku wacdareyn jiray. Buffon wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii waa garsoore cajiib ah, wuxuu u dhexdhexaadiyey ciyaarta si cajiib ah oo degan. Runtii isagu waa mid aad iyo aad u wanaagsan, waa garsoore heer sare ah ayuu ku leeyahay. Wuxuu aad iyo aad u ammaanay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ninkii yacni Buffon ahaa. Marka intaas laga imaado, Maxamed Abutarika oo khadkii dhexe xulka qaranka Masar ahaa, haddana ah falanqeeya beIN Sports, oo xalay cimaamada ku tuuray garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ciyaartii markay soo dhammaatay, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii ninkan waa garsoore heer sare ah, waa garsoore heer caalami ah, waa garsoore mentalitygiisa sareeyo. Siduu ciyaarta u xakameeyey, go-aanaduu qaatay dhammaan waxay ahaayeen go-aano saxan, waxay ahaayeen go-aano ay adkaan lahayd haddii garsoorayaal qaar ay qaadan lahaayeen. Wuxuu ku leeyahay Kvaratskhelia kubaddii saddexda ciyaartooy ee Aston Villa intuu ku dhex qaatay kadibna ku dhex dhacay, garsoorayaasha qaar isla markii siiri ay yeerin lahaayeen si ay penalty u dhigaan oo kuleeyahay, laakiin aragtida koowaad ayuu ku arkay in kubadda aysan ahayn wax penalty ah, xitaa aanan loo baahnayn in VAR la aado. Ciyaartooyda PSG iyaga xataa way ka warqabeen in kubadda aysan penalty ahayn, garsoorkana meesha uu taagnaa. Runtii go-aankuu qaatay wuxuu ahaa go-aan sax ah 100% oo kuleeyahay. Markaa Afrikaan nahay annaga, tani waxay noo tahay history iyo taariikhu ku leeyahay. Waddan kastoo Afrika ah waa in gurigiisa hortii uu ku dhajiyaa sawirka garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, sababtoo ah isaga waa garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika. Marka laga imaado Afrikana, waa garsooraha ugu fiican uu kuleeyahay waqtigan kubadda cagta. Waa nin da'yar ah, maskax degan leh, go-aanadiisa fiican yihiin. Cisaam Shibali oo asna ahaa tacliiqyaha ciyaartii xalay ee tabinayay kulanka PSG Aston Villa oo garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ammaanaya, wuxuu ku leeyahay garsoorayaasha daawanaya hadda Cumar Carte ee qaaradda Yurub qaarkood, yacni horyaalada kala duwan qabta, waa in ay wax ka bartaan garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo kuleeyahay, sababtoo ah degnaanta waa inay ka bartaan. Maxaa yeelay garsoorayaasha qaar degnaan ma laha, way buuq badan yihiin, way dagaal badan yihiin, yacni ciyaartay challenge garayaan, taageerayaasha la challenge garayaan, ciyaartooyda qeyladooda ma xamili karaan. Runtii garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan waa in wax laga bartaa haddii ay noqoto dhanka degnaanta kuliyahay. War xalay cimaamada waa lagu tuuray ninka odayga ahaa.